Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina xabibina Maxamedin wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Yaqulu llahu tabaaraka watacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ustaad ayaa loo mahadsan tahay. Waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, markaad fiiriso aaladahan social mediaha iyo aaladahan dadku ay ku xiriiraan oo dhalinyaradu u badan yihiin, waa wax musiibo ah runtii oo aan afka laga qabsan karin, oo loo baahan yahay dadka suldada ama madaxda ahi inay maaragtay gacan adag ku qabtaan, culimaduna ay carabkooda uga hadlaan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ka cabsada fitno yacni aan ku koobnaanaynin oon asiibaynin dadka fitnada kiciyey oo dulmiga sameeyey si gaar ah ee adinka dhan idin taabanaysa. Marka waxa maanta ugu badan marka aad fiiriso, anugu maba isticmaalo TikTok iyo balaayo kale, waxa ma isticmaalo. Aaladda Facebookan duruus diiniya ku gudbin jiray, ayadana dhowr mara waxaan ku fekeray inaan iska kansalo, waayo waxa waaye wixii dumar ahaa, gabdhaheenii nooc walbay ahaadaan iyo dhalinyaradii way ku fasahaadeen. Waxay gudbinayaan iyo maaragtay cawraadka iyo ceebaha iyo qabyaaladda iyo fisqiga waxay iska noqdeen waxaan caadi ahayn. Barnaamijyo waxaan ku arkay yacni wadnaha uu gariiraayo waxa ay dadka ay maarata banaanka keenaan oo haddana aysan la yaxyaxaynin. Marka waa wixii ummadihii hore lagu halaagay oo Ilaahay subxaana watacaala markuu qoomu Luud uu la hadlaayey, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa, wuxuu yidhi yani: wata'tuuna fi naadiikum almunkara, waxaad la imaanaysiin golihiina fadhiga iyo meelahaad isugu imaatiin ayaad waxaad la imaanaysiin munkarka. Heerka uu ahaan jiray qofka dembiga galaya inuu la dhunto, maanta heerkaasaan maraynaa. Ma jiro dembi ummadihii hore ay ku dhaceen ilaa dadka Soomaaliyeed way ku dhaceen, hadday ahaan lahayd maaragtay dilkii, hadday ahaan lahayd zinadii, hadday ahaan lahayd ribadii, hadday ahaan lahayd qabyaaladii, hadday ahaan lahayd maaragtay tuuganimadii. Waxyaalo maaragta aan loo adkeysan karin ayaa socda. Mararka qaar waxaan isiraa gabdhahan social mediaha sidaan maaragtay fasahaadka uga maaragtay waxaan fariimahan gudbinayo, aaway aabayaalkood, aaway walaalahood, aaway adeeradood, aaway eheladoodii? Meesha uu yidhi Nabiyullaahi Luut markuu qoomkiisa la hadlaya: alaysa minkum rajulun rashiid, war nin xataa hanuunsan oo maaragta war waxaa naga dhaafa dhihi kara. Marka ustaadii, arrintaasi waa arrin xaaladeedu ay adag tahay oo dembigeedu uu weyn yahay oo Ilaahu dhulkaa nala gedin ah. Waxaana waajib ah dadka noocaasa in tallaabo sharciya laga qaado. Waxaana qoom haddii balaayo ku dhacdo waxaa laga soo maraa dumarkooda. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaana laka soo maray dumarkii. Shaydaana gabdhihii maaragtay xijaabkii ka dhigay, fisqigii ka dhigay. Maanta Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay halaagsanto maaragtay. Ilaahayna subxaanahu watacaala hanaga soo gaaro. Dadka noocaasihi waa in dowladdu ama dadka maaragtay awliyaa-ul amri ah ay tallaabo adag ka qaadaan. Waxay gaareen heer maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisii iyo maaragta loo banbaxay. Wax aan maskaxdeenu qaadan karin ayaa arrimahaas. Dadka xataa caalamka isticmaala aaladahan mediaha saan ma aha, kuwa gaalaha xataa saan uma isticmaalaan sida dadkeenu u isticmaalaan. Waxyaalaha aan arkay wax aan loo dulqaadan karin waaye. Aaladahaasna waxaaba fiicnaa lahayd totalba in laga takhaluso oo waddanka laga qabto oo shirkadaha soo gelinaya ee dadka maaragtay siinaya aaladahaas kulli maaragtay dib loo tixraaco. Maxaa yeele nin kasta gurigiisa iyo ilmihiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisa ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waa arrin adag oo aan indhaha laga qarsan karin.
Waaya, sidoo kale social media, gaar ahaan hadda bartan TikTok, waxay isku bedeshay in dagaal dhinaca qabaa'ilka ah la horiyo, in gabdha ay isballansadaan, laba qabiilna loo kala baxo. Markaan fiirinoo kale, maxaa looga baahan yahay dowladda oo kale markay aragto waxyaabahan ficilada ku saleysan dagaalada ama colaada hurinaya?
Qabyaaladda horta Islaamku meel adag uu ka gaaray. Nabigeenu sala allahu alay wasalam magaalada Madiina marka uu soo galay, Yuhuudda waxay isku direen ansaaru rasuulillahi sala allahu alay wasalam oo Aws iyo Khasraj ahaayeen. Nabigeenu uu dhex tegey, hadaladii uu maalimkaa yidhi waxaa ka mid ahaa: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma waxaad maaragtay aada hurinaysaan dhaqamadii iyo maaragtay caadooyinkii jaahiliga anoo maanta nool? Marka jaahiliyadu waxay ahaayeen dadkii intaan Islaamka aan la soo saarin dadkii noolaa ee iscuni jiray, ee isdhici jiray, ee iskufsan jiray. Wax dhaqan Islaamku shaqo ku leeyaha ma lahan. Aad ayna diintu Islaamku u adkayday qabyaaladda, leanna waxa waaye Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaan inka yeelnay qabiilo iyo shucuub shacabyaalo inaad isku garataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Leanna islaamku wuxuu mideeyey Abubakar iyo Cumar oo Quraysh ahaa, Salmaan oo reer Faaris ahaa, Suhayb oo reer Room ahaa, Bilaal oo Xabashi ahaa. Intaa oo dhan uu islaamku isku haayey. Ilaahay agtiisana waa halaaga ugu weyn qabyaalada. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam nin saxaabiya oo nin saxaabiya oo kale xoogaa ka yara xanaaqa yidhi, war naga tag, hooyo madoobaa ku dhashee. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku ceebayne hooyadii miyaa ku ceebayne? Marka arrin waxay noqotay adag oo ninkaa saxaabiga ahi uu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kelimad waxaa tiri haddii biyaha badda lagu qaso ay biyuhu uri lahaayeen. Waa qofkaanu waa madow yahay ama waa Afrikaan oo annaga hadda aan wax weyn aanan u arkin. Marka dhammaan waxaa annaga aan soo jeedin lahayn ka culamo ahaan dowladdu dadka social mediaha waaweyn, aaladahan TikTok iyo aaladaha lamidka ah kasoo gudbiyay qabyaalada, waa dad la yaqaano, rag iyo dumar, dadka meel kastay joogaan in tallaabo laga qaado, lagana xiro aaladahaas, laga xiro, lana joojiyo fisqigaas iyo munkarkaas la joojiyo. Waa arrin maaragtay haddii dabkaas uu kaco ay qof walba ay saameynayso. Soomaalidu waxay tiraa dabkii munaafiq shida muumina ku gubtaa, waana sida Ilaahay u sheegay. Nabigeenuna waajib uu ka dhigay munkar qofkii arko wuxuu yidhi ha zuuliyo, gacanta ha ku zuuliyo, hadduusan awoodin maaragtay carabka, hadduusan awoodinna qalbiga. Ka aamuska laga aamusaana waa iimaanka meesha ugu liidata oo qofka wax iimaanaba uusan yeelanaynin. Marka waa arrin aada ustaad oo dhibkeeda u leh, in laga hortagana ay mudan tahay oo weliba ay waajib tahay.
Dadkan waxyaabaha xun gudbinaya ee dhinaca social media ama baraha bulshada, xukunkooda muxuu yahay markii lagu helo cadeymo ayagoo ku guda jiro falalkaasi foosha xun?
Walahi islaamka xuduud uu leeyahay. Xuduudaha islaamku waa cad yihiin. Qofku xad weyn markuu galo si loola tacaamuluu leeyahay, laakiin qofka shiriirka ama sharta kicinaya ama bulshada maaragtay fasaad dhex dhigaya, kaasi waxa waaye wuxuu leeyahay tacziir waxa la yidhaha, ama xarig ha noqoto ama canaan oo in la garaaco ha noqoto ama in la asaga dhan la xayiro oo waddanka laga tarxiila ha noqoto. Leanna nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu aad uga digay oo guryaha yiri ka ilaashada waa dadka mukhanasiinta ee qaniisiinta ah. Haddana maanta waxyaalahan oo dhan waxa gadaal ka riminaya waa dhaqan xumadaas iyo waxa lamidka ah, waana dhaqan gaalo laga soo minguuriyey. Marka waxa waaye waxay noqonaysaa in markaas waxay noqonaysaa oo la tacziiro oo ama xarig la mariyo ama maxkamadda lasoo taago. Haddii dagaalkaa iyo shartaa qofku uu kiciyana, hadduu dagaalkaa qofku kiciyana waxay noqonaysaa in maaragtay haddii dagaalkiisa ay ku dhinteen dad ay ku dhinteen ama ay wax ku gaareen, in asaga xuduuddii laga oofiyo oo dhibkii uu geystay laga miisay noqona. Waana arrimaha u baahan ka hortagga degdega ah oo haddii laga daaho dhibaato kale ay imaanayso ay ka mid tahay arrimahaasi. Wallahi waxaan leeyahay haddaan waalidiin nahay, aabbayaal aan nahay, anoo qayb ka mid a waalidiinta dadka Soomaaliyeed, arrin murugahan haysata. Waxaad moodaa waalidiinteenni waxaan usii jeesanay carruurteennu inaan kobcino oo jirkooda aan cayilino oo aan u shaqayno, laakiin waxaan aad ula murugoodaa in akhlaaqiyaadkii iyo iimaankii ay carruurtii ka tageen. Waxyaalaha ayaan loo la ii sheegaayo ama aan maqlaayo waa waxyaalo aad u weyn oo meeshaan aanan ka sheegi karin, oo aad u malaysid dad badan oo ku tashanaya carruurtooda carruur fiican inay yihiin, carruur qiimo leh inay yihiin, laakiin taxta sifir ay joogaan oon wax qiimo ah aysan lahayn. Waxaan fiiriyey bahda waxbarashada, iskuulla iyo jaamacadaha hadday ahaan lahayd, meelaha wax lagu barto, carruurta dhalinyarada gabdha iyo wiilal taagan aad iyo aad ay akhlaaqdooda u hooseyda. Kuwa maaragtay ganacsiga jooga ama suuqyada akhlaaqdooda aad u haysayda. Kuwa bi'elada bajaajyada saaran ee bulshada ee soconaya akhlaaqdooda aad u hooseysa. Waxaa aad u liita maaragtay yaxyixii. Heer waxaan maraynaa munkarka xataa aan qofku uusan la yaxyixin inuu banaanka la yimaado. Waxyaalahaasay ka mid tahay. Dadka Ilaahay ha ka baqeen carruurtaa dhalay. War waxaa la rabaa iimaan inuu kugu jiro cunugaagu, akhlaaq xumo inuu soo faafiyo wax dhibaato. Heer waxaan aragnay dadkaani meesha uu ka gaaray fiyuuska iyo inay falow helaan, wuxuu ka gaaray inay aabahoodii hooyadood nacladaan oo meydii hay dhahaan aabahay aaba fiican ma ahayn, aaba shaydaan oo ahaa, aaba ikoriya ma ahayn.
Waxa yeeraya wax dhagahaagu u dul qaadan kara maaha. Waxaasna marka la tix raaco, waxay u yeelayaan inay meesha maaragtay ay fitno ka kiciyaan oo ay maaragtay munkarkaas meel u helaan. Weliba dowladda, anigu waxaan ku jira dadkii ku taageeray barnaamijka TikTokan in la xiro, leanna wax khayr oo lagu gudbiyey ma jiro. Haddii uu jirana waa khayr dhinacyada ay ka jiraan fitno. Aaladaas waa in laga xira dhalinyarada. Yacni aalad fiican ma aha, aalad lagu baaba'ay waaye. Waxyaalaha ay dhalinyaradu ku gudbiyaan iyo waxyaalaha ay u isticmaalaan wax caadi. Xataa waxaa lii sheegay ayaan lo kuwa aan isqabin oon ehel ahayn inay guryo isla degan yihiin oo ay cunto wada karsadaan oo ay wada jiiftaan oo ay ku midaysan yihiin TikTokaas ay ku midaysan yihiin. Aaway marka damiirkii? Marka gabadha ninka ay la dhalatay ama dhalay ama ehelka ay la tahay ay nin islaameed guri la degan tahay oo barnaamij la jilayso, niman waxaad arkaysaa naagaysan qabin wata oo maarata magaalada la maraya oo carwooyinka geynaya. Waa wax aan damiir lahayn. Waagii hore dadka Soomaaliyeed ay qiimo lahaayeen, ninkii gabadha la dhalatay ama uu dhalay ayadoo nin la taagan yahay u arko, waa gacan qaadi jiray, gabadhana waa garaaci jiray, ninkaana waa laga celi jiray. Hadda laakiin wax la kala jecel yaha ma jiro. Waa waxyaala la yaabla la yaabla oo aan afkayga iyo indhahaygu aysan sheegi karin ayaa ka jira aaladahaas. Adinka ka saxaafad ahaana arrintaa waa inaad qayb ka qaadatiin oo aad ka wacyigelisiin dhalinyarada qoomka. Haddii dhalinyaradoodii hablahoodu ay qalloocdaan, wax faa'iidaa ma jiro. Ilaahay caradiisana way socotaa, wax dhibaatadan keenayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi ka culimo ahaan weliba aniga si khaasa ay aad iigu taabatay oo aan uga kurbooda habeen iyo maalin. Ilahina waxaan ka rajaynaa inuu xaqa wanaagsan iyo akhlaaqdii fiican dib u soo celiyo insha Allahu tacaala.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.